بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. يقول الله سبحانه وتعالى، إلهي wuxuu leeyahay جل جلاله: ألم تر sow ma arkin. Waa istifhaamu tacjiib, yacni la yaab wey, waa wax cajab leh. Istifhaamu tacjiib wey, waa istifhaam cajabi ay ku jirto, yaab ah. Alam tara sow ma arkin, waa yaabe. Ila aladiina kuwii sow ma arkin uutuu nasiiban nasiib la siiyey min alkitaabi, kitaabkii nasiib laga siiyey, waa kitaabkii Towreed iyo Injiil ayaa Ilaahay baray, Ilaahay uu kula dardaarmay inay ku camalfalaan. Kitaabkaas nasiib laga siiyey oo yashtaruuna haddana iibsanaya addalaalata baadidii soo iibsanaya. Kitaabay sheeganayaan, baadina waa soo iibsanayaan. Xaqii intay iska naceen ayay waxay door bideen baadidii iyo shayaadiintii inay raacaan. Intaas waxaa ka sii daran, wayuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu sabiila, jidka toosan inaad ka luntaan. Iyagu waa lunsan yihiin, dadka kalena waxay la jecel yihiin inay lumaan. Marka Ilaahay sidaasuu noogu tilmaamay, waa cadow qofka doonaya inuu ku lumiyo, waa cadowgaaga. Sidaas awgeed Ilaahay aayadda wuxuu ku xijiyey: wallaahu Ilaahay ayaa aclamu wuxuu ku cilmi badan yahay biacdaa'ikum cadowyaalkiina. Marka Ilahay waa idin tilmaamay dadka cadowga idin ah oo doonaya inay jidka idinka lumiyaan. Wa kafaa billaahi Ilaahayaa ku filan weliyan min weliyin, ruux yacnii arrimahaaga tawaliya oo arrinkaaga maamula Ilaahayaa ku filan, oo Ilaahay arrinkaaga u dhiibo wey. Wa kafaa billaahi Ilaahayaa ku filan nasiiran mid hiiliya oo adiga kuu hiiliya Ilaaha ku filan subxaanahu wa tacaala. Min aladiina kuwii waxaa ka mid a haaduu yahuudiyoobay qowmun qooma ka mid a. Waxaan u soo qadaraynaa mubtada, min aladiinadaasna waa khabarkiiyo soo hormaray jaar majruurkaas. Min aladiina haaduu kuwii yahuudiyoobay waxaa ka mid a qowmunaa ka mid a kuwa Yahuudda noqday, qoomkaasoo yuxarifuuna bedela alkelima ereyadii kutubtii hore ku soo degtay, ereyadaas bedela can mawaadicihi mawaadici alkelim, ereyadaas boosaskii loogu talagalay ka bedelayo. Yacni boosaskii uu ku qoraa tilmaamaha nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, meelihii ay ku qoraayeen oo dhan waa ka bedeleen, wax kaley ku qoreen, wax kale ayay ku qoreen. Sifaadkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam meelihii ay ku qoraayeen oo dhan intay ka bedeleen ay wax kaloo jeebkooda ah ay ku qorteen. Wayaquuluuna waxayna leeyihiin oo hadalladooda foosha xun ka mid a, samicnaa wa casayna, saasay leeyihiin. Samicnaa waan maqalnay qowlkii Ilaahay, wa casaynaa laakiin waa ku caasinay. Dhegahaas wuu nooga dhacay qowlka Ilaahay, laakiin ma raacayno, saasay leeyihiin. Hadalkaas yacni waxaa loo badan yahay markay sidaas leeyihiin, yacni si saraaxa ma dhihi jirin nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadoo ka soo horjeeda ma dhihi jirine, dhexdoodaa isku qarsa jiri. Samicnaa wa casaynaa saas aan dhahnay dhihi jireen. Waxaan aan iska dhegaysanno qur-aankan la sheegayo, mawaacidda iyo waanada rasuulka aan iska dhegaysanno sala allahu calayhi wasalam, laakiin shicaar iyo astaan ha noo noqoto samicnaa wa casaynaa, saasaan isku ogna. Waa dhexdooda go'aan dhexdooda ay gaareen wey mooye, hadday si qeexan ay la soo istaagi lahaayeen waxay ka baqaayaan muslimiinta, muslimiintay ka baqaayaan. Marka waa iyaga wax u gaaro dhexdooda ay ka sheeg sheegayaan. Wayaquuluuna waxay yidhahaan, laakiin Ilaaha fashilay, Ilaaha fadeexeeyey subxaanahu wa tacaala. Wayaquuluuna waxay yidhaahaan samicnaa wa casaynaa, waan maqalnay Ilaahna waan ku caasinay. Wasmac maqal rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, nabigay sidaa ku leeyihiin, iyagiyaa dhahaya, waa hadalladoodii. Wayaquuluuna samicnaa wacasaynaa, hadalkoodiiyaa socda. Wayaquuluuna waxay leeyihiin samicnaa wacasaynaa wasmac hayra musmacin ayay leeyihiin. Wasmac maqal, hadalkan aan kuu sheegayno na dhegayso, na maqal, hayra musmacin ruux wax la maqashiiyo hayrkiis xaalaa tahay, saasay leeyihiin. Ruux wax la maqashiiyo hayrkiis xaalaa tahay. Yacni waxay ula jeedaan waa ducaa cala rasuul sala allahu calayhi wasalam bicadami samaac. Nabigay waxay ku habaarayaan inuusan wax maqlinba, inuusan wax maqlin weligii dhagahaba Ilaahay ka qaado ay nabiga ku habaarayaan. Cadaawada ay qarinayaanay ka mid tahay Yahuudda cadaawadoodii oo nabiga ay u qabeen sala allahu calayhi wasalam. Wasmac maqal hayra musmacin Ruux wax la maqashiiyo hayrkiis xaal aad tahay. Marka hadalladan markay nabiga saas ku yidhaahaan, iyaga ulajeedadeedu waa sidaas, oo waxay ula jeedaan habaar, habaaray ula jeedaan, weliga ayaadan wax maqlinay ula jeedaan, eena dhegeyso markay nabiga saa hadlaayaan. Laakiin nabiga hortiisa markii lagu qabsado oo saxaabadu ay yidhaahaan maxaad ula jeedaan hadalka wasmac hayra musmacin fasira, markii la yidhaah si kaley ku fasirayaan. Maxaa yeele mar walbaba Yahuudda waxay adeegsanayaan hadallo laba dhinac u fasirmi kara, si markii lagu qabsado dhinaca kale ay u fasiraan. Markii la yidhaha wasmac hayra musmacin maxaad ula jeedaan, waxay leeyihiin waxaan ula jeednaa hayra musmacin bimakruuhin, waxaad necab tahay waqaan laguu soo sheegin, waxaad necab tahay waqaadan maqlina, wax wanaagsan bis ha laguu soo sheego, wax wanaagsan maqal, saasaan ula jeednaa annagu. Oo rasuulka in laga nixiyo iyo waxaasaan diidaynaa, waaba u ducaynaynaa, ducaan ka wadnaa. Laakiin iyaga dhexdooda maxay ula jeedaan? Hayra musmacin, yacni adducaa cala rasuul bicadami asamaac, habaaray ula jeedaan oo rasuulka ay ku habaarayaan sala allahu calayhi wasalam in uusan waxba maqlin. Haddii lagu qabsadana si fiicanay ku fasirayaan, hadalka toosan ay ku fasirayaan. Waxay leeyihin wasmac hayra musmacin waxaa loo jeedaa hayra musmacin bimakruuh walaa adan, waxaad necab tahay waqaadan maqlin oo wax fiican ha laguu soo sheego mar walbaba, bishaarooyin maqal, bishaarooyin dhegeyso, ee waxaad necab tahay yaadan yani mar walbaba yaan laguu soo sheegin. Annaga hadalka saasaan u dhignay, saasaan ula jeednaa ay leeyihin markii lagu qabsado. Marka makrigoodu aad u badan yahay, makrigooda iyo hagardaamadooda aaduu u badan yahay. Wayaquuluuna waxay yidhaahaan samicnaa wacasaynaa wasmac hayra musmacin waraacinaa ayay yidhaahaan. Hadalladoodiiyaa weli socda, waraacinaana ilaali, oo yacni waxay ula jeedaan wax aan dhege yacni annagu qaadan karno oo maskaxda aan ku qaadan karno noo sheeg. Waa sida kelimada muuqaalkeeda sidaas wey, ha naga badinin oo waxyaalo maskaxdeennu qaadan karto noo sheeg, noo tartiibi wacdiga, marba qayb noo sheeg, saasay ula jeedaan, macnahaasay leeyihiin. Laakiin iyaga dhexdooda kelimadan macno kaley ula jeedaan, waa sidii hayra musmacin oo kale, macno kaley ka wataan. Macnahay ka wataan maxay tahay? Luqada oo afka Yahuudda kelimada raacina waxay ku tahay doqonkiiyow, doqonkiiyow. Marka waxay ka mid tahay hagardaamada iyo shirqoolka ay ku hayeen diinta ay ka mid tahay ilaa yowmina haadana ay ku hayaan, yacni dadka muslimiinta ah iyo diinta ay ku hayaan ilaa yowmina haada Yahuudda. Waraacinaa doqonkiiyow ay ka wadaan iyagu ulajeedada. Markii lagu qabsadana waxay leeyihin waraacinaa waxaan ula jeednaa waxaan qaadan karno noo sheeg rasuulka ilaahayow, oo noo tartiibi wacdiga, marba qayb qayb nooga dhig, saasay ula jeedaan. Marka waa kelimo maldahan wey, sidii hadalkii horeba u ahaa hadal maldahan oo laba dhinac u fasirmi kara. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa taquuluu raacina, waa ka ilaahay ka nahiyey subxaanahu wa tacaala. Yacni nidaamka Yahuudda ha ku hadlinina, raacinaa nabiga ha dhihinina sala allahu calayhi wasalam. Maxaa yeele raacinaa xumaatay ula jeedaan iyagu, xumaatay ula jeedaan. Maxay sidaa ka wadaan hadalladaas foosha xun marka ay maldahan ay leeyihiin? Layan liajli layin, leexin darteeday waxaasoo dhan ula jeedaan. Bialsinatihim, carabadooda ay leexinayaanoo meesha qalloocan kaliya ay ku leexinayaan carabka. Oo marka ay leeyihiin samicnaa wa casaynaa waa layan bialsinatihim, carabkeodiyey waxay ku leexinayaan meesha qalloocan. Wasmac hayra musmacina layan bialsinatihim, dhammaantoodii u taallaa layan bialsinatihim. Wa raacinaana layan bialsinatihim, kulli waxay ula jeedaan wax foolxun. Layan bialsinatihim ay ula jeedaan leexin darteed, bialsinatihim carabadooda ay meesha xun ay ku leexinayaan, iyo wadacnan liajli dacnin, durid darteed fi diini, diinta islaamka ay durayaan. Hadalladaas hadal toosan ulama jeedaan, duriday ka wadaan, diintii ay durayaan, nabiga ay durayaan sala allahu calayhi wasalam. Walow annahum iyagu qaaluu hadday dhihi lahaayeen samicnaa wa adacna wasmac wandurnaa lakaana qowlkaasaa khayran lahum, iyaga khayr u ahaan lahay. Hadalladaas macmacaan ma yidhaahaan, hadalladaas wanaagsan ma yidhaahaan. Walow annahum iyagu qaaluu hadday dhihi lahaayeen samicnaa waan maqalnay hadalkii ilaahay iyo hadalkii rasuulka sala allahu calayhi wasalam, wa adacnaa waana adeecnay, wasmac na maqal oo na dhegayso rasuulka ilaahay sala allahu calayhi wasalam, saas may dhahaan. Hayra musmacin tiyaa lagu haystaa, hayra musmacin hadal toosan ilan ma ah, meel foolxun iyagu ku fasirayaan ula jeedaan. Wasmac hayra musmacin maxay u leeyihiinoo wasmac kaliya ma yidhaahaan. Rasuulka ilaahay na maqal oo sida aan ku leenahay noo tartiibi weeye hadalka, oo waxa aan kuu sheegayno hadalkaa wacdiga marba qayb nooga sheeg. Wandurnaa noo sug oo qadran Nataxamal, waxaad noogu sugtaa ood noo sheegtaa, yacni asmicnaa qadran nataxamalu, qadarna maqashii aan xamili karno oo wacdiga ka mid ah, saasay ula jeedaan. Marka meeshii waraacinaa wandurnaa inay ku bedelaan ay ahayd, waraacinaa ilaa kelimo khaldan wey, kelimo khaldan wey, doqonkii ula jeedaan iyagu inay ku bedelaan ay ahayd wandurnaa, noo sug oo waxaan qaadan karno noo sheeg. Lakaana qowlkaasaa khayran lahum, iyaga saasaa khayr u ahaan lahaa, wa aqwama kaasaa toosnaasho badnaa lahay. Waa labada afcalu tafdiilba, afcalu tafdiil laysa calaa baabihi wey. Lakaana qowlkaasaa khayran lahum, iyaga khayr u ahaan lahaa, aa u khayr badin lahaa haddaad tiraa waxay noqonee kii hore xoogaa khayra wuu lahaa ay ku hadli jireen, laakiin kanaa ka sii khayr badanay noqone. Marka waa inaad tidhahda lakaana khayran lahum, qowlkan dambaa khayr u ah, wa aqwama kanaa u toosan, kii hore wuu qalloocnaa, kanaa toosan waa inaad tidhahda. Walaakin waxaysan meeshaas toosan u rabin, lacanahum allahu, ilaahay yaa lacnaday, bikufrihim, bisababi kufrihim, kufriga ay ku sugan yihiin sababtooda ilaahay ku lacnadayoo dhinac toosan maba rabaan. Falaa yu'minuuna, marka ma rumaynayaan xaqii ilaa qaliilan, wax yar oo iyaga ka mid ah, oo Cabdullahi ibnu Salaam iyo Najaashi iyo dad fara ku tirisa ayaa xaqii ka rumaynaya. Yaa ayuha aladiina kuwii uutul kitaaba kitaabka la siiyeyow, aaminuu rumeeya bimaa ayoladii xaqii nazalnaa aan soo dejinnay, xaqii aan soo dejinnay oo qur'aanka ahay rumeeya, musadiqan xaal uu yahay xaqaas aan soo dejinnay mid rumaynaya, limaa ayoladii kii rumaynaya macakum adinka idinla jira, kitaabka adinka micigiinna ahoo towraada injiila, qur'aanku waa rumaysan yahay inuu xaq ahaa, in ilaahay uu soo dejiyey ayuu qur'aanku sheegi. Min qabli an nadmisa wujuuhan, wejiyaalo inta aanaan tirtirin ka hor rumeeya xaqa, oo fa naruddahaa wejiyaalkaas aanaan u celin calaa adbaarihaa, wejiyaalkaas gadaal gadaashooda aanaan u celin, gadaashooda aanaan wejiyaalka u celin. Yacni ilaahay subxaanahu wa tacaala waa hanjabaad loo jeedinaayo kuwa ahlulkitaabka yahuud iyo nasaaro, oo waxaa la leeyahay qur'aankan la soo dejiyey rumeeya, inta aanaan wejiyaalkiinna aanaan tirtirin oo aanaan ka dhigin sida gadaal oo kale. Yacni ulajeeddada waxaa weye laba macno waa lagu fasiraa hadalkan. Macnaha ugu horreeya wuxuu yahay wejigii in la tirtiro oo indhihii iyo sankii iyo afkii waxaasoo dhanba la malaaso, wax malaasan laga dhigo ebera, sida meesha dambe oo gadaale oo yacni madaxa qaybtiisa dambe ah siday u malaasan tahay oo kale. Saasoo kale intaanaan idinka dhigin awoodaan u leenahay hadda xaqa rumeeya, taas mid wey. Macnaha kale waxaa weeye min qabli an nadmisa wujuuhan, wejiyaalka intaanaan tirtirin oo fa naruddahaa wejiyaalkaas aanaan u celin calaa adbaariha, calaa mithli adbaariha, calaa adbaarihaa dabayaal gadaalyaalkeeda aanaan u celin, gadaalyaalkeeda aanaan u celin. Marka maxay noqonee? Wejigii oo dhan in la leexiyo, dhinac loo leexiyo, gadaal dhinaca dhabarka uu u jeesto wejigii. Dhinaca dhabarka hadduu u jeesto waa suurad foolxun. Marka suurad foolxun, qofka calooshiisiina halkan u soo jeesatay, wejigiina waa la jeediyo, xaggaa loo jeediyey. Waa laba macno. Macnihii horena wuxuu ahaa waxa dhan in la tirtiro sida gadaalba ay u tirtiran tahay, sida gadaal ay u tirtiran tahay in qaybtana loo tirtiro. Taas awoodaan u leenahay xaqa hadda rumeeya. Ow amase nalcanahum inta aanaan lacnadin, yacni asxaabulwujuuh, nalcanahum wejiyaalkaas dadka u saaxiibkaa intaanaan lacnad ku ridin, kamaa sidii lacannaa aan lacnad ugu ridnay asxaaba sabti, sabtiga asxaabtii xadgudubtay. Waa nimankii yahuuddii oo iyaga ka horreeyey, sabtigii ha ugaarsaninaa la yidhi, way ugaarsadeen, lacnadaa lagu riday. Lacnadana waxaa loola jeedaa waa lacnatulmaskhi, waa in la masakho, yacni sidii loo masakhay qoladii yahuuddii iyaga ka horreysay markay sabtiga ugaarteen, doofaarro iyo waxaa laga dhigay daanyeero. Marka labadaa shayaa loogu hanjabay in wejiga laga tirtiro, laga baabi'iyo, suuraddooda la fool xumeeyo, ama in bini aadamnimada dhanba ilaahay awood u leeyahay inuu ka tirtiro. Wa kaana amrullaahi, ilaahay amarkiisu wuxuu ahaaday mafcuulan mid la samaynaayo, amarka ilaahay awoodu u leeyahay inuu sameeyo oo uu fuliyo. In allaha ilaahay laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi, ilaahay in wax lala wadaajiyo oo ilaah kale cibaadadiisa lala wadaajiyo ilaahay ma dhaafo. Wayakfiru, laakiin ilaahay wuxuu dhaafaa maa ayoladii kii dembigii duuna daalika shirkigaas, shirkigaas wixii ka sokeeya ilaahay wuu dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin gaalnimo Cafis ma lahan inuu gaalnimada dhan isaga baxo mooye oo uu soo islaamo mooye, inuu yidhaha anigoo gaalnimadeydii ku baaqi ahan toobad keeni ma jirto. Wayakfiru ilaahay wuu dhaafaa, laakiin maa iladii kii duuna daalika shirki, shirkigaas wixii ka sokeeyo dembiye ah ilaahay wuu dhaafaa. Yuu u dhaafaa? Liman yashaau, qofkuu doono, qofkuu doonuu ilaahay u dhaafi. Waman yushrik billaahi, ilaahay qofkii wax la wadaajiya, faqad xaqiiqa iftaraa wuu been abuurtay, isman dembi ayuu been abuurtay, dembigaasoo cadiiman weyn, dembi weynuu been abuurtay. Maxaa yeelay wuxuu leeyahay cibaadadan ilaaha raalli iga ahuu leeyahay, inta ilaahay kayrkiis caabuday ayuu ilaahay haddana u nisbaynaa subxaanahu wa tacaala. Alam tara sow ma arkin, waa istifhaamu tacjiib. Alam tara sow ma arkin, waa yaabe, ila aladiina kuwii sow ma arkin, yusakuuna anfusahum nafafyaalkooda dahiraaya oo naftooda saafigaraynaya. Maxaa yeelay naftooday ammaani jireen yahuudda iyo nasaarada, waa dad isla qab weyn, waa dad bini aadamka dhan u maleeya inay iyagu ka sarreeyaan, iyagoo lacnad ilaahay ku dhacday oo gaalo ah ayay haddana isla qab weyn oo is ammaanayaan. Oo hadallada yidhaahaan waxaa ka mid ah wa qaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu ilayhi wa qaaluu lan yadkhula aljannata ilaa man kaana huudan aw nasaara. Jannadu yahuud iyo nasaaray u xayiran tahay, iyaga keliyahaa gelaaya, sidaasay leeyihiin. Naxnu abnaa'u llaahi wa axibbaa'uhu, annagu waxaan nahay shacabka ilaahay uu doortay, carruurta ilaahayaan nahay, axbaabta ilaahayaan nahay, saasay naftooda isku ammaanaan. Marka waa wax lala yaabo iyagoo gaalo ah inay is ammaanayaan. Alam tara sow ma arkin oo lama yaabin, ila aladiina kuwii sow lama yaabin oo ma arkin, yusakuuna ammaanayo oo dahiraaya anfusahum nafafyaalkoodii, naftoodiiyo dahiraya oy ammaanayaan. Bal iska dhaafay, allaahu ilaahay ayaa yusakii dahira man qof dahira qofkaasoo yashaa uu doono. Ilaahayaa qofkuu rabo yacni dahiraaya oo dhahaya qofkaasaa wanaagsan, qofkaasaan addoommada ugu jecelahay. Ilaaha kala yaqaana subxaanahu wa tacaala dadka wanaagsan oo naftoodu ay nadiifka tahay. Walaa yudlamuuna dadka lama dulmiyo, fatiilan qadra fatiilin, xuub qadarkiis, yacni xuub timireed. Timirta waxaa la yidhaha meesha lafta ah, laftaas meesha ka dilaacsan oo meeshaa dilaaca xuubka yaroo dul saaran, xuubkaasaa waxaa la yidhaha fatiil. Xuub timireedkaas oo kale ilaahay dulmiya ma yaqaano subxaanahu wa tacaala. Undur bal fiiri, kayfa sidii bal fiiri yaftaruuna ay been abuuranayaan calallaahi ilaahay korkiisa alkadiba been ay ugu abuuranayaan bal fiiri. Maxaa yeelay waxay leeyihiin naxnu abnaa'ullaahi wa axibbaa'uh, ilaahana jecelay leeyihiin. Waa been abuurasho, been abuurasho wey. Wa kafaa bihi iftirahaas, bihi biliftiraa, been abuuradkaasaa ku filan, isman min ismin dembi asagaa ugu filan, dembigaasoo mubiinan cad. Ilaahay ku been abuuranaya leeyihin ilaahana jecel, jannada annaga uunbaa gelayna. Alam tara sow ma arkin, haddana waa wax lala yaabee, ila aladiina kuwii sow ma arkin uutuu la siiyey nasiiban nasiib la siiyey min alkitaabi, kitaabka xaggiisa nasiib laga siiyey, waa kuwii yahuuddii iyo nasaaradii. Haddana yu'minuuna xaal ay rumaysan yihiin sow ma arkin, biljibti ay rumaysan yihiin shaydaankii iyo wadaaquuti baadilkii qooqay ay rumaysan yihiin. Oo wayaquuluuna haddana ay leeyihiin liladiina kuwii ay ku leeyihiin kafaruu gaaloobay, haaulaa'i kuwan oo gaalada ahoo mushrikiinta oo asnaamta caabudaya ayaa waxay leeyihiin ahdaa ka hanuun badan min aladiina kuwii xaggooda ka hanuun badan aamanuu ilaahay rumeeyey sabiilan min sabiilin xagga jidka uga hanuun badan, saasay leeyihiin. Waa wax la yaab leh. Yacni ulajeeddada waxaa weeye nimankan yahuudda hadda ka hore waxay yidhaahdeen magaalada makay yimaadeen. Makana markaas waxaa deganaa dadkii asnaamta caabudayey oo mushrikiinta ahaa oo iyagu wax kitaaba aan sheeganaynin oo asnaamtaa iska caabudaya. Markaasay nimankii asnaamta caabudaya yahuudda waxay ku yidhaaheen adinkaa kitaab yaqaana, adinkaa kutub haysta, annagu sanamkaa unbaan iska caabudnaa, kitaab ma haysanno. Yaa fiican, muslimiinta miyaa wanaagsan mise innagaa wanaagsan? Bal noo kala caddeeya maadaama idinku ahlu kitaab aad tihiin. Markaasi waxay yidhaaheen haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiilana yidhaah, kuwan mu'miniinta ah kuwan sanamka caabudaya ka fiican. Yahuudiyaa dhehaysa. Maxaa yeelay intaas sidaas waxay leeyihiin nacayb ay muslimiinta necab yihiin. Way og yihiin kuwan asnaamta caabudaya Inay baadil ku socdaan oo dhagax ay caabudayaan way og yihiin, laakiin markii dhinaca muslimiinta la fiiriyo hal safay wada istaagayaan. Kuwa sanamka caabudaya, kuwii kitaabka sheeganaya, yahuudiya nasaaro, hal saf oo kaley noqonayaan dhammaantood. Nacaybka muslimiinta markii la yidhaah oo dhinaca muslimiinta. Alam tara, sow ma arkin, waa yaabe, ila aladiina kuwii uutuu la siiyey nasiiban min alkitaabi, kitaabka xaggiisa laga siiyey, yu'minuuna xaalay rumaysan yihiin biljibti. Macaani fara badanaa jibti lagu fasiraa. Waxaa jira macaanida lagu fasiro bimacna saaxir, sixirka inay rumaysan yihiin sixirka. Maxaa yeelay jibti waxaa la yidhaha luqada xabashada ayaa sixirka waxaa lagu yidhaahaa jibti. Luqada xabashada ayaa waxaa sixirka lagu yidhaha jibti, ay dhahaan jibti. Marka in luqadaas markaas laga soo qaatay oo la yidhaha biljibti sixirka ayay rumaysan yihiin. Maxaa yeelay yahuudda waa dadka caalamka kuwa ugu sixirka badan, sixirkaasay ka dambeeyaan ay rumaysan yihiin. Ama waxaa kaloo jibtiga la yidhaha shaydaanka. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biljibti shaydaankii. Waxaa kaloo jibtiga la yidhaha sanamka. Yu'minuuna waxay rumaysan yihiin biljibti sanamka, iyagoo ahlu kitaaba ay sanamkii saxayaan cibaadadiisa, ay leeyihin waa toosantihiin, sanamka aad caabudaysaan mushrikulcarab waad ku toosan tihiin. Marka waa iyagoo sanamkii rumeeyo kale iyaguna ka dhiganta. Wadaaquuti, daaquudka rumaysan. Daaquudka waxaa loola jeedaa waa kullu maa daqaa min albaatil, wax walbo xuduudda dhaafa oo baatilku markuu xadka dhaafo ayaa daaquud la yidhaha. Wayaquuluuna waxay leeyihiin liladiina kuwii waxay ku leeyihiin kafaruu gaaloobay, haaulaa'i kuwan ayaa ahdaa hanuun badan min aladiina kuwii xaggooda ka hanuun badan aamanuu ilaahay rumeeyey sabiilan min sabiilin, xagga jidka iyagaa uga habboonay leeyihiin. Ulaa'ika kuwa sidaa ku dhaqmaaya oo xataa kuwii sanamka caabudaya dhahaya muslimiinta way ka fiican yihiin dhahaya, alladiina waa kuwii lacanahum allahu ilaahay uu lacnaday. Waman qofkii yalcanillaahu ilaahay uu lacnadana falan tajida lahu shakhsigaas u heli maysid nasiiran qof u heeliya. Qof lacnada ilaahay uu ku rido, naxariista ilahay uu ka fogeeyey, qof ilaahay ka difaaci kartaahi ma jirto. Amase lahum iyaga ma waxaa u sugnaaday nasiibun nasiib miyay leeyihiin min almulk, xagga mulkiga iyo boqortooyada, mulkiga adduunka iyo aakhirada ma waxbay ku leeyihiin? Yacni aayaddan sabab nusuulkeeda waxay ahayd nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii uu guursaday magaalada Madiina uu yimid oo nabigeena uu haweenka faraha badan uu guursaday, ayaa yahuuddii waxay yidhaaheen hadduu nabi noqon lahaa la shaqalathu nubuwatu can kathrati annisaa, low kaana nebiyan la shaqalathu nubuwatu can kathrati annisaa, hadduu nabi noqon lahaa nabinimadana mashquulba ugu fillaa lahayd ee guur badan maba sameeyeenba. Hadduuba marba yacni guursanaayo oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam maadaama sagaal xaas nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu dhimanayo uu qabay, haweenkaas maba ku mashquuleenba hadduu rasuul saxa yahay. Saasay dhaheen nimankii yahuudda ahaa. Aayadahana ilaahay subxaanahu watacaala ku cambaareeyey nimankaas yahuudda ah oo ilaahay wuxuu yidhi am lahum iyaga nasiibun miyay leeyihiin min almulk, mulkigan adduunyada mayagaa maamula, qofkuu rabuu ilaahay rasuul ka dhigaa, qofkuu doonuu ilaahay nabi ka dhigaa, am nabiga ilaaha sidaa u banneeyey subxaanahu watacaala. Muslimiinta kalena ilaahay u tashriiciyey inay afar yacni ka badan aysan guursan karin, ilaa nabigiisana isagaa sidaa u banneeyey subxaanahu watacaala. Marka ma iyagaa maamula mulkiga? Fa idan wakhtigaas haddayba mulkiga iyagu maamulaan, laa yu'tuuna naasa dadka ma siinayaan naqiiran moqor timireed. Naqiir waxaa la yidhaha yacni duleelka yarkaa lafta timirta ku yaalla, aad u yar lafta timirta ah meesha dhabarkeeda ah, laftaas dhabarkeeda duleelka yaroo ku yaallaa la yidhaha naqiir. Intaas dad uma ogolaadeen yahuud haddii loo dhiibi lahaa mulkiga adduunyada. Mulkiga adduunyada haddii loo dhiibi lahaa, ilahay wuxuu yidhi naqiirkaas godkaas yartaa oo lafta timirta ku yaalla oo kale qof ma siiya. Fa idan wakhtigaas haddii nasiib mulkiga ku lahaa lahaayeen, laa yu'tuuna naasa dadka ma siiyeen naqiiran moqor timireed, moqorkaas godkaas yaroo timirta lafteeda ku yaalla ma siiyeen. Amase yaxsuduuna naasa dadka miyay xaasidayaan calaa maa shaygii miyay ku xaasidayaan aataahum allaahu ilaahay min fadlih, wixii ilaahay dadka uu fadligiisa ku siiyey oo nabinimada ah, rususha ah, haweenka ilaahay uu baneeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam, ilaahay miyay ku xaasidayaan? Faqad xaqiiqa aataynaa waan siinay aala Ibraahiima, nebi Ibraahim aalkiisii ka farcoomay, alkitaaba kitaabaan siinay, waalxikmata xikmaan siinay, wa aataynaahum waxaan siinay aalu Ibraahiim mulkan cadiiman, boqortooyo weyn, sidii nebi Sulaymaan oo kale iyo nebiyullaahi Daawuud oo kale iyo boqortooyo weynaa ilaahay siiyey. Marka nimankan waxaa la xasuusinaa Ambiyadii hore waxaa la leeyahay, ambiyadii hore Nebiyullaahi Ibraahim wixii faraciisa ahaa oo ka farcoomay sida Nebi Daawuud iyo Nebiyullaahi Sulaymaan iyo boqortooyo weynaa Ilaahay siiyey. Haween fara badana way guursan jireen ambiyadaas. Maxaa yeelay Nebiyullaahi Sulaymaan oo kale 99 haweenuu lahaa, 99 haweena ayuu lahaa. Nebiyullaahi Daawuud sidaasoo kale haween badanuu lahaa. Marka waxaa la leeyahay ambiyadaas ma cambaaraynaysin iyagana. Nabiyullahi Maxamed waaba sagaal keliya sala allahu caleyhi wasalam, oo markuu dhimanayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam sagaalkaasuu qabay. Marka Nebiyullaahi Ibraahim ood sheeganaysiin inuu jidkii aad ku socotaan iyo dariiqii ambiyadii isaga faraca ka ahaa Nebiyullahi Ibraahim sida Nebi Daawuud iyo Nebi Sulaymaan xaasas badanay guursan jireen, maxaad nabiga kaliya yani aad wax uga sheegaysaan? Waa jidkii ambiyada Ilaaha u baneeyey subxaanahu wa tacaala. Fa minhum waxaa ka mid ah nimankan ahlu kitaabka ah man ruuxaa ka mid ah, ruuxaasoo aamana bihi nabiga rumeeyey, rasuulka rumeeyey sala allahu calayhi wasalam. Wa minhum waxaa ka mid ah man ruux, ruuxaasoo sadda canhu rasuulka ka sii jeestay oo xaqii Ilaahay uu soo dejiyey oo rasuulkii ku gacan sayray oo diiday. Wa kafaa bijahannama, laakiin jahannama iyagana ku filan, saciiran min saciirin, mid hurisa oo iyaga gubta oo hurisa jahannama iyagana ku filan. Waxaanoo dhan ay samaynayaan jahannama way ku filanta, cadaab way ugu filanta. Sida loo cadaabayana waa sidan soo socota. Ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay biaayaatina aayadaheenna ku gaaloobay, sawfa mar dambaa nusliihim waxaan gelin doonaa naaran naar. Qaabkaasaa loo cadaabi. Kullamaa mar kasta oo nadijat ay bislaato juluuduhum maqaaradoodu mar kasta oo ay bislaadaan, baddelnaahum waxaan ugu beddelnaa juluudan maqaaro, maqaaradaasoo hayrahaa maqaaradii hore hayrkood ah. Maqaarku markuu gubto ou bislaado maqaar cusubaa loo labisaa haddana. Maxaa sidaa loo leeyahay? Liyaduuqu alcadaaba, cadaabka inay dhadhamiyaan, cadaabka inay dhadhamiyaan. Maxaa yeelay maqaarkan markuu gubto oo uu gamaaro oo uu dhammaado, dareenkii markaas ma shaqaynayo, dareenkii jirka oo isu gudbin lahaa xanuunka ma shaqaynayo maqaarkii marba hadduu gubtay. Midda kale wuu la qabsanaa maqaarku, cadaabkii wuu la qabsanaa, marka wax saasa ka dhibi mayso. Maxaa la sameeyey marka? Mar kastoo maqaarku ka dhacaba mid cusubaa loo keeni, mid cusubaa loo keeni, si midkaas cusub uu dareenka u faafiyo, jirka ugu faafiyo, oo cadaab yacni joogto ah iyo dareen joogto ah ay ku jiraan. Ina Allaha Ilaahay kaana wuxuu ahaaday casiizan alla qaaliba oo arrinkiisa cid ka hor iman karta aysan jirin, xakiiman ee xikmad badan. Kuwii qalloocnaa abaalkoodu waa sidaas, dadkii toosnaayaa Ilaahay haddana inoo sheegay subxaanahu wa tacaala. Waaladiina kuwii aamanuu Ilaahay rumeeyey wa camiluu saalixaati acmaasha wanaagsan camal falay, sanudkhiluhum waxaan gelin doonaa jannaatin jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa taxti ashjaariha wa qusuurihaa, saraheeda iyo geedaheeda hoostood al anhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwo waaraya fiihaa jannaadkaas dhexdooda abadan, weligood ay ku waarayaan. Lahum waxay leeyihiin kuwaas mu'miniinta camalka saalixa sameeyey fiihaa jannooyinka aswaajun xaasasay ku leeyihiin, xaasaskaasoo mudaharatun la nadiifiyey, xaasas la nadiifiyey oo wasakh iyo dhidid iyo qurun iyo saxare iyo kaadi iyo dhiig iyo waxaasoo dhan uusan ku dhacaynin ayay leeyihiin. Wanudkhiluhum waxaan kaloon gelinaynaa mu'miniinta dillan hoos, hooskaasoo daliilan hooskiisu fara badan yahay, hoos aad u fara badan oo qorrax aysan baabi'in karin ayaan gelinaynaa.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam wajal.